War degdeg ah: mucaaradka Soomaaliya ayaa awood ciidan ku hor istaagaya doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo inuu ka qabto saddexda maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo dhammaantood madaxweynuhu uu hadda qorsheynayo inuu xisbigiisa saddex nin oo ka soo baxday ou kala geysto. Ciidankii ugu badnaa ayaa laga qorayaa deegaanadaasi. Mucaaradkuna hadda waa ka soo kaceen hurdadii ay ku jireen, waxayna si toosa u garowsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gacan hubaysan lagala hortaga ma ahane si kale inuusan ku istaagayn, sidoo kalena dalka iyo dadkaba sidii uu doono uu ka yeelanayo. Abaabulkii ugu dambeeyey ayay hadda mucaaradka Soomaaliya ku dhaqaaqeen, waxaana warar kala duwan laga helayaa ciidan tirabeela oo laga qoray saddexda deegaan ee aan idiin soo sheegay, waa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo awood saasa aysan ku lahayn mucaaradka Soomaaliya, dowladduna ay dhowaan la wareegtay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa suurtagalnimada in mucaaradka Soomaaliya ay awood kula wareegaan ama ay ku hor istaagaan doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale midda golaha wakiilada ee baarlamaanada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, oo waxay ka sokeeya 15-ka May madaxweynuhu uu dadaal iyo waqtiba ku bixinayo sidii uu kusoo afjari lahaa. Mucaaradka ma waxaa la shaqaynaya siyaasiyiinta halkaasi ka soo jeeda? Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe yay taageersan yihiin, ma mucaaradka mase Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaan rabaa inaan kula wadaago shirqoollo waaweyn oo loo dhigaya Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena mucaaradka ciidanka cidda u qoreysa, halka laga qoray ilaa iyo iminka deegaanada kala duwan ee ciidanka mucaaradka ee maleeshiyaadka qaar ka mid a iminka ay ku sugan yihiin ayaan warbixintan kugu soo koobaya. Soo dhawow daawade, adiguna aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Sidee baad u aragtaa in mucaaradku hadda ay leeyihiin awood ayaan ku hor istaagaynaa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in dalka uu ka qabto, maadaama ay aaminsan yihiin inay tahay mid boob iyo sidoo kale barakicin ku dhisan? Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa inta u dheer waxa uu doonayaa saddexda nin ee saddexdaasi maamul goboleed uu geynayo inay xisbiga JSP ay ka soo baxaan, laakiin arrintaasi waa lagu kala aragti duwan yahay. Waxayna leeyihiin mucaaradku dhimasho ayaan ka xignaa, waa isku soo dhammaatay, waa jiifaynaa, doorashada natiijadeeda ma aqbalayno. Hadda waxay taagan tahay awood iyo gacan hubaysan ayaan ku hor istaagaynaa. Suurtagalnimada cidda laga adkaan doono, Madaxweyne Xasan Sheekh qorshaha u yaala iyo shirqoolada waaweyn ee hor yaalla hadda madaxweynaha ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhowow daawade, aragtidaada inala wadaag min bilow ilaa dhammaad. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Xogaan helnay oo xasaasiya ayaa muujinaya in mucaaradka Soomaaliya hadda ay ku dhaqaaqeen abaabulkii ugu dambeeyey inay ugu jiraan inay hor istaagaan kana hor yimaadaan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu ka qabto dalka, si gaara saddexda maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dadaalkiisii ugu dambeeya waxa uu ku bixinayaa in saddexdaasi maamul goboleed uu geysto saddex nin oo ka tirsan xisbiga JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka, ugu dambeyntiina uu saddexdaasi nin uu ku galo doorashada teenada Afisyooni uu geli doono, xildhibaanada baarlamaankana uu soo xulo. Laakiin mucaaradku waxay leeyihiin hadda tabar uma laha madaxweynuhu inuu arrintaasi sameeyo, waana hor istaagaynaa. Weliba tignika ciidan ayaa lagu diyaariyey qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, Galmudug, oo dabcan markii la eego gobolka Galgaduud qaybo ka mid a, oo lagu sii daray qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo dhammaantood la aaminsan yahay inay qalqal gelin doonaan doorashada, ammaankuna uu halis geli doono. Dadka shacabka ah waxa keliya ay ku codayn karaan waxa weeyaan, ama la aaminsan yahay oo ay tahay sida ay tahayna ay tahay dabcan inay halkaasi nabadi ka jirto. Shacab isu soo baxay oo codaynaya haddii aad aragto, nabad ayaa jirta. Sida aawadeed, maadaama mucaaradkii ay leeyihiin xabad ayaan ridaynaa oo nabad ma yeelayno ama doorasho aan heshiis lagu ahayn dalka lagama qaban karo, waxaa laga yaabaa dadku inay isu soo bixi waayaan. Waxay wararee soo kordha waynu eegi doonaa, laakiin mucaaradku hadda waxay la soo baxeen power aan inaba caadi ahayn oo madaxweynuhu uusan xisaabta kusii darsan. Waxaana la leeyahay waxay go'aansadeen, abaabulkii ugu dambeeyeyna ay wadaan, in arrintaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhaqangeliyaan. Sidee bay ku dhaqangeli kartaa? Waa su-aal kale, mawduuc kale ayaynu ku eegeynaa, laakiin sida loo kala qaatay ayaan dabcan ku sheegayaa. Hadda Koonfur Galbeed waxaa la siiyey nin la yidhahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo nin la yidhaahdo Farkeete. Labadaas nin Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan, way og yihiin inaysan soo baxeen maadaama xisbiga JSP aysan ka tirsanayn. Sidaa darteed Koonfur Galbeed Waxaa la leeyahay oo wararku ay tilmaamayaan in labadaasi nin ay u qaabilsan yihiin inay rabshad ka sameeyaan Koonfur Galbeed. Mukhtaar Robow ayaa soo raaca. Saddexdaas nin ayaa Koonfur Galbeed loo xil saaray. Aan ku raaciyo, waxaa jira Galmudug. Aan u imaano Galmudug, waxaa loo xil saaray nin la yidhahdo Liibaan Sholoq, Cabdi Qeybdiid, oo lagu sii daray ninka la yidhaahdo Cofi oo asigana Galmudug ka soo jeeda. Saddexdaas nin ayaa iyagana loo wakiishay, mucaaradka ayay ka tirsan yihiin. Liibaan Shuluq waxaad ogtahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka agdhowaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay, laakiin dantiisa ayuu ku watay. Haddana waxaa la leeyahay waa ka soo dhaqaaqay oo si automatically waa ka soo baxay safka Xasan Sheekh, waxauna si toosa ugu biiray safka mucaaradka. Saddexdaas nin ayaa loo xil saaray Galmudug inay ka dhigaan bened doorasho inay halkaasi ka dhacdo. Ma iga haysaa saddexda kale? Hirshabeelle aan u imaano, waa Sambaloolshe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sambaloolshe wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta sida tooska ah u hor istaagi doona doorashada ka dhacaysa Hirshabeelle, si gaara magaalada Beledweyne oo uu taageero ku leeyahay. Ninka labaad waxaa weeyaan nin la yidhaahdo Islow Ducaale. Ninkaasi si toosa ayuu kaga soo horjeediyaa Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba waa si aan gambasho lahayn. Ninka saddexaad waa Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ah musharax madaxweyne, asiguna waxa uu u taagan yahay in uu si toosa uga hor yimaado damaca Villa Soomaaliya ay ku dooneyso inay dabcan marka la eego ay halkaasi uga qabato doorasho. Sidaas ayay shaqada loo kala qaatay. Mucaaradka kalena lacagta ayay bixinayaan. Shariifku Hirshabeelle ayuu si toosa u taageerayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyagana waa Galmudug. Xasan Cali Khayre asigana waa Galmudug. Dhammaan xubnahan si toosa waxay u taabagelinayaan oo ay lacagta kumanaanka kuna ugu bixinayaan in doorashadaasi hala hor istaago. Laakiin halkay ku biyo shuban karto waa dabcan meel laysku fara saari doono, dhiig ku daadan doono haddii madaxweynuhu uusan tanaasulin. Waxay wararka soo kordha halkan isha kuwa aragtidaadana xor ayaad u tahay in la wadaag qaybta hoose ee commentiga. Markana ila daawo.
Ayay noo tahay maanta barnaamijkan muhiimka ah in dhalinyarada furaha u ah amaba maskaxda hagaysa bulshadeenna inay maanta isugu yimaadaan, isuguna jira warbaahinta gaarka ah, warbaahinta dowladeed iyo warbaahinta inta badan baraha bulshada ka shaqeeya. Sida wasiirku ka dhawaajiyey, awoodda afraad ee qaran lagu dhiso ama dowladnimada waa saxaafadda. Heerar badan ay soo martay awooddaas, mar ay ahayd dowladda keliya inay gacanta ku hayso, iyo heerar loo soo gudbay oo la yiri xoriyatul qowlka waa in la ballaariyaa, oo ay noqotay inaysan ku koobnaan dowladda oo keliya. Tusaale ahaan, Soomaaliya inay intaysan dagaalada ka dhicin waxay lahaan jirtay warbaahin keliya oo dowladda ay maamusho, oo waxa ka baxa keliya dowladda markaasi ay tifaftirkeeda iyo waajibaadkeeda inta saaranta. Laakiin hadda hawshii way ballaaratay. Maadaama hawshii ay ballaaratay, waxaa markaasi laga maarmaan noqotay in layska warhayo amaba inta laysu yimaado laisweydiiyo maxaa xaggeen wax ka bilownaa. Khaasatan waddankeena Soomaaliya marxaladihii uu soo maray marka laga hadlaya, waxaa buddhig u ah wax walbo aan samaynayno in nabadda marka hore laga shaqeeyo. Nabadda ka shaqaynteeda waxaa sal u ah iyadana wacyigelin. Wacyigelintaasna waxaa gacanta ku haya waa saxaafaddii. Saxaafaddii marka haddii aysan la imaanin xilkasnimo, haddii aysan la imaanin ethicskii amaba wixii looga baahnaa saxaafad inay yeelato, waxay noqonaysaa in bulshadaasi soo kabanaysa soo kabashadeedii dib loo celiyo, ayna sahlan tahay in colaado cusub la abuuro. Marka maadaama waajibaad uu idinka saaran yahay oo xagga ka wadaniya ahaan iyo ka diin ahaanba, waxaa muhiim ah in marka wax la tabinayo ay noqdaan waxa ummaddaasi wax loogu dhisi karo, nabadeeda horumarin karta, isu imaatinka ummadda iyo wadajirkeeda ka shaqayn karta. Baraha bulshada sida haatan loo isticmaalo waxaa ku jira faa'iidooyin badan. Dhinaca kalena waxaa barbar socda arrimo u baahan in wax laga qabto. Marka laga hadlayo AI-da, marka laga hadlayo teknolojiyadda, marka laga hadlayo in si deg dega dadka loogu gudbiyo wararka muhiimka ah amaba in loo gudbiyo digniino haddii ay jiraan xaalado deg deg ah. Ka sokow, waxaa iyadana khatarteeda wadata in haddii qofka inta uu soo qaato gadgetkiisii amaba aaladiisii uu ku hadlayay in uu soo bandhigo war dadka dhib u keenaya, waxay keeni kartaa in meeshaasi colaaddii ay sii sarakacdo amaba ummaddii meeshay higsanaysay laga soo leexiyo. Marka barnaamijkan ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha soo diyaarisay waxay qayb ka tahay barnaamij ee guud ee dowladda ee wado ah in wacyigelin sax ah ay ummaddu hesho, in saxaafaddu si xilkasnimo u shaqayso iyadoo dowladda taageero ka helaysa. Dowladda mar walba way ogoshahay xorriyatul qowlka, laakiin xorriyatul qowlkaas waa inay la socotaa waajibaad.
Marka aad shacabka la hadlayso, waa inaad ogaataa inuu waajib ku saaran yahay, ha noqoto waajib ka wadani ahaan, ha noqoto waajib diini ah, sababtoo ah wax aad meesha ka sheegto haddii ay wanaag keenaana, wanaaggaas Ilahay uu ka abaalmarinaya. Haddii ay dhibaato ka timaado, colaad ay ka timaado oo dembi uu ka yimaado, dembigaas qayb baad ku leedahay. Marka waad garan kartaa culayska ay leedahay hawsha aad qaranka u haysaan ama shacabka aad la wadaagaysaan. Barnaamijkan markaan dib ugu soo noqdo, inta badan waxaa xoogga la saara waa dhalinyarada, maadaama teknolojiyadda inta badan dadka isticmaalay dhalinyarada yihiin, dhalinyaradana aan ognahay inay in ka badan 70% shacabkeenu ka kooban yahay. Waxaad meesha ka muuqataa dowladda muhiimadda ay idin siinayso iyo kaalinta laydinka sugayo inaad ka soo baxdaan. Waxaa caalamka aad u hareeya maalmahan waxa la yidhahdo misinformation iyo disinformation, oo inta badan ah in wararka si qaldan loo tabiyo, dadkuna aysan hubsanin sourceka ama isha warka uu ka imaanayo. Idinku marka waxaad tihiin isha warka uu ka imaanayo ee markaasi bedeli kara bulshada. Haddii aad warar badan oo saxa aad bulshada usoo gudbisaan, waxaa meesha ka baxaya kuwa u taagan inay wararka qaldan gudbiyaan. Taasna waxay kordhinaysaa in ay soo korodho tirada jecel inay dadka warar saxa u gudbiyaan, maadaama ay ku xiran tahay sumcadiina oo wixii marka aad soo dhigtaan oo marka la fiiriyo maanta inta badan way sahlan tahay. Marka baraha bulshada la fiiriyo, qofku wax soo qora, isla markiiba qofku wuxuu cabiri karaa qofkan nooca uu yahay, because wuxuu la socday intii uu wax soo gudbinaya, wararka uu soo gudbinaya waxay u ekaayeen. Marka sumcaddaas inaad dhisataan waxay ku xiran tahay in aad la timaadaan dadaal, barnaamijkan aad kasoo qayb gashaan oo kale oo badan inaad kasoo qayb gashaan, iyo fariimaha halkan aad ka hesheen iyo wixii halkan aad ka barateen aysan idinka idinku koobnaanin, ay noqoto fariimo aad dadka kale ayagana aad la wadaagtaan, si ay markaasi u noqoto barnaamij sal ballaaran oo cid walba ama fariinta markaas wanaagsan loo gudbiyo dadka, si aan u helno number badan ama tiro aad u badan oo idinka mid ah oo gudbinaya fariimaha saxda ah. Marka waajibaadka awoodda afraad ee dowladnimada markii hore ay ku koobneed dowladda keliya, waxay haatan noqotay mid annaga oo dhan waajib unaga saaran yahay, dowladda heerarkeeda kala duwan, shacabka heerarkooda kala duwan, khaasatan dhalinyarada isticmaalaysa aaladahan digitalka ama aaladahan casriga ee loo isticmaalo teknolojiyadda. Marka talooyinka ugu dambeeya marka aan soo jeedin doono waxaa ka mid ah dhinaca tababarada noocan oo kale ah. Marka la bixiyo tababaradaas, inaysan ku koobnaanin oo keliya dadka qaybgalayaasha ah, oo ka qaybgalayaashu ay markaasi fursad u helaan in wixii halkan ay ka kororsadeen ay shacabka intiisa kale la wadaagaan. Fariinta aad gudbinayso mar walbana inaad isweydiiso intaadan gudbinin: fariintaani ma tahay fariintii saxda ahayd ee aan bulshada la wadaagi karay? Ha noqoto dhinaca ethicska saxaafadda, ha noqoto dhinaca akhlaaqiyaadka diiniga ah, ha noqoto dhinaca akhlaaqiyaadka dhaqankeena Soomaaliyeed aan leenahay, iyo waxaa is leedahay waxay waddankaaga u dhimi karaan. Waxaa laga yaabaa inaad war aragto, aad u aragto warkan inuu uu ku noqon karo breaking news, laakiin dhinac kale marka loo eego uu noqonayo war dhaawac u geysanaya bulshada, war dhaawac u geysanaya qarankaaga iyo war dhaawac u geysanaya dalkaaga. Tusaale markaan fiirino hadda colaadahan ka taagan Bariga Dhexe, dalka Imaaraadka haddaan tusaale usoo qaadano, waxaa ka mamnuuc ah in sawirada weerarada waddankaasi ka dhaca ama lagu soo qaado aan la baahinin. Ujeedka laga leeyana waxay tahay in sumcadda waddanka la ilaaliyo, maadaama markay dagaalo dhacayaan, colaado ay jiraan, ay aad u sahlan tahay in warar beena la gudbiyo amaba sumcadda waddankaasi hoos loo dhigo, oo markaasi keeni karta burbur dhaqaale, burbur xagga amni, cabsi shacabka lagu abuuro, in colaado hor lay abuurmaan. Marka in si xilkasnimo leh, si waajibaad ku dhisan tahay shaqadan aad ku jirtaan aad u fulisaan waxay ka mid tahay qadiyaadka koowaad ee looga baahan yahay qofka shacabka la hadlaya in mar walba maskaxda uu ku hayo. Dhinaca tababarada, wasaaradda warfaafinta dhowr jeer ayay tababaro noocan oo kale qabatay. Waxaana filayaa in tababarada soo socdana qayb idin ka mid a ama qaarkiin ay ka qayb noqon doonaan, maadaama waxbarashada ama tababarka markay timaado dhinaca tifaftirka aysan ku koobnayn hal barnaamij oo keliya, oo loo baahan yahay dhowr bilood markii la joogo in dib laisu soo xasuusiyo, maadaama teknolojiyadda ay sii baahayso amaba ay sii kordhayso, wax cusub ay soo baxayaan. Marka dardaaranka ugu dambeeya waxa uu yahay in marka ugu horeysa shaqadan aad qabanaysaan aad u aragtaan inay tahay shaqa aad u qabanaysaan qarankiina, shaqa aad u qabanaysaan bulshadiina, shaqo aad u qabanaysaan inaad ku wacyigelisaan wadanka oo dhan amaba sumcadda waddankan aad ku ilaalinaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, guuleysta.
Waxaa maanta kulan la qaadanay maamulayaasha dugsiyada dadweynaha gobolka Banaadir, 48 iskuul oo ku kala yaala dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ka hadalnay dhowr ajendo oo kala duwan iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ay helaan ubadka Soomaaliyeed ee sida lacag la'aanta wax loogu baro dugsiyadaas dadweyne. Waxaa kaloo isla eegnay caqabadaha jira iyo sidii looga gudbi lahaa iyo sanad dugsiyeedka oo hadda gabagaba sii ah, diyaargarowga xilliyada imtixaanaadka Shahaadiga ah fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxyaabo badanaa ka wada hadalnay. Si guud maamulayaasha waxay aad iyo aad u bogaadiyeen ballanqaadkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee ah in lagu maalgeliyo dugsiyada dadweynaha lacag ku dhawaad $300,000 si baahiyaha asaasiga ah ee iskuulaadkaas loo daboolo, si waalidiinta Soomaaliyeed lacaga dheeri ah aynan ka bixinin qaar ka mid a dugsiyada dadweynaha. Maamulayaasha si gaar ah, anigoo magacoodana ku hadlayo, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. 3 isbuuc ama 2 isbuuc ka hor xafiiskan asigoo halkan fadhiyo ku dhawaaqay, islamarkaana fuliyey ballanqaadkiisii ahaa iskuulaadka dhammaan maamulayaashana ee noo confirm gareeyeen ee xaqiijiyeen in lacagahaas ay soo gaareen bishii Maarso, iyadoo bilbil bil kasta akawnadooda tooska ah ay ku dhici doonaan. Marka guddoomiyaha waa mahadsan yahay, maamulayaashana aad iyo aaday uga mahadnaqeen. Waxaana rajaynaynaa ayagana inay si hufan oo xilkasnimo leh inay u maareeyaan qarashaadkaas loogu talagalay howlaha socodsiinta xafiiska dadweynaha, dugsiyadaas dadweynaha. Waalidiinta Soomaaliyeed ayagana waxaa ku bogaadinaynaa kuna boorinaynaa canshuurtiinii dugsiyadaas dadweyne in dib laydinku soo celiyey, wax qarashaad dheeri ahna inaan laydinka qaadin. Maamulayaashana arrintaas aadaas kaga wareysanay, waana ku bogaadinaynaa go'aanka iyo ka go'naanshaha inay bixiyaan adeeg waxbarasho oo tayo leh. Waxaa kaloo maamulayaasha isla soo qaadnay, marka laga tago lacagtaas, dugsiyada dadweynaha iyo guud ahaan gobolka Banaadirba in arday Soomaaliyeed subaxii markuu soo daaho ee bannaananka lagu celiyo, albaabka laga xiro, in arrintaas la joojiyo. Aadaan uga doodnay, dhinacyo badanaana ka fiirinay. Waxaana xalka uu noqday in iskuul kastaa uu la yimaado xeer nidaamiye ayaga u gaar ah ay ku maareynayaan ardaydaas ka soo daahaya dugsiyada. Laakiin dugsi hadda kadib, sana dugsiyeedkan intuu socdo iyo sana dugsiyeedyada soo socdaba, inaanan la arki karin iskuul ardayda bannaanka albaabka intay ka xirtaan waxbarashada looga ciqaabayo inaynan dugsiyadii ama fasalkii ama waxbarashadii ay sii wataan. Waxaa jira nidaamyo iyo habraacyo ka duwan oo ardayga ciqaabtiisa lagu marsiin karo maadaama uu dugsigii uu ka soo daahay. Marka waxaan rajaynayaa dugsiyada dadweynaha iyo guud ahaan dugsiyada gobolka Banaadirba inay arrintaas fulinteeda u dhaqaaqaan, inaanan arki karin arday bannaanka jooga ee iskuulka albaabkiisa laga xirtay uniformka soo gashaday. Waxaan rabnaa marka in fursadda uga faa'iidaysano ardayda. Maamulka iyo macallimiinta waxay subaxii ayagana u soo kalahaan ay iskuulka u imaadaan waa inay wax idin baraan, mustaqbalkiina toosiyaan, idin hagaajiyaan, waxna idin baraan. Waxaa la rabaa waqtigii lagu ballamay iskuulka saacadahu bilaabanayo inaa waqtiga ilaalisaan, oo waqtigaas weliba waqti ka sii horreeya inaa iskuulaadkii aad u timaadaan. Arrintaas aad idinku burinaa. Waalidiinta Soomaaliyeed ayagana waxaa ka codsanaynaa in ubadkooda hurdada waqti hore ka toosiyaan, diyaariyaan, ku dhiirigeliyaan inay waqtiga ilaaliyaan. Arday badan oo bannaanka loo saaray oo xiisooyinka dhaafaya, qaarkoodna fursado u arkayana waa aragnay. Markaa dib u wareysanana, maamulka iyo iskuulaadkii ardaydaba waxay xaqiijiyeen intooda badan in waalidiintaba aynan u kicinin iskuulka. Intooda badan hurdo ee la tagto, qaarkoodna habeenkii ay aada u dhafraan. Marka waxaan ka codsanaynaa waalidiinta inay mas'uuliyaddooda iyo roolkooda qaataan, ardaydana ay waqtigii loogu talagalay iskuulka inay waqti ka sii horeysa ay yimaadaan, si ardaydooda ay wax u bartaan, dhaqankooda iyo akhlaaqdoodana inay aada uga muuqato, waxbarashadana ay ku dadaalaan, asaagoodana uga sarmaraan. Aadaa u mahadsantihiin. Maamulka sare iyo bahda waxbarashadana kulligood waa ku bogaadinayaa dadaalka iyo howlaha tayada ay ubadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda waxbarashada si wada jira u fulinaya. Aadaa u mahadsantihiin.